1-da Luuliyo, midowda gobollada koonfureed iyo waqooyi ee dalka Soomaaliya waa ubuucda unkanka xorriyadda dalka. Waxaa la qabtaa fantastiyo waaweyn oo ay ka qayb galaan madaxda qaranka. Taariikhdaasi waxaa ku suntan halgan dhiig iyo dhaqaala ku baxay, waana dhaxalka kumanaan qof oo soo hoyeeyey guushii israaca labada gobol. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa warbixintan kooban ku eegeysa taariikhdaasi dadka Soomaaliyeed ay sida weyn u xusaan.
Qarnigii 19aad, 1860kii ilaa 1897kii, waxaa dhulka Soomaaliya uu ahaa mid loo galo tartan xagga gumaysiga ah. Wadamadii xilligaasi u tartamay in Soomaaliya ay gumaystaan waxay ahaayeen Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Masar iyo Itoobiya. Laakiin halgamayaal midaysan oo naftood horayaala ayaa alifay fikir ahaa in 1960kii Soomaaliya ay yeelato jumhuuriyad xora, taasoo meesha ka saartay damacii gumaystaha ee ahaa kala qaybinta dhulka Soomaaliyeed. Bishii Diseembar 1959kii ayaa golihii guud ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysay waxay gaadheen go-aan ahaa in lasoo afjaro xilligii Talyaaniga loo iclaamiyey inuu ku maamulo gobolada koofureed, taasoo laga dhigay 1dii Juulaay 1960kii. Waxaana go-aankaasi uu keenay in 26kii Juun 1960kii ay gumaystayaashii Ingiriisku ka huleelaan gobolada waqooyi, iyadoo 5 maalin kadib 1dii Julaayna uu Talyaanigii ka reeriye urursaday gobolada koofureed ee Soomaaliya. Allah u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacade oo tiriyey gabay maalintii ugu horreysay ee calanka buluugga laga taagay ciidda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, 26kii Juun 1960kii, ayaa yidhi:
Saaxirkii kala guure sareeyo manusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare, calankaanu sugaynayeen saankiisaaynow seerma waydo hilaacdayow sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii wekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Labada gobol ee ay kala xukumayeen Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa isku tegay oo midoobay caawa oo kale 1dii Julaay 1960kii, iyadoo markiiba dalka loo sameeyey dastuur iyo baarlamaan dimuqraadiya.
Wax badan baynu ajnabi noo talin maayo, dantayada anaa qabsan noo talinayna. Laynaga bax ajnabigi, innagii amaanta laynoo kala tegay. Ajnabi aynu dabadda u saara ama aynu waddankeena ka kaxayno, dhammayna kaas way naga tegaya. Innaguna danteenni iyo dalkeenniiba iyo diinteenniiba aynu u talinayna. Magaalada ay ku hadhay baa hawle haystaaye. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1deeda, Juulaay 1deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiisi noqday. Juulaay, maalintaa Juulaay baynu walaaladeen Soomaaliyana israacayna.
Inkastoo siyaasad ahaan dalku uu ku xoroobay gumaystihii haystay, waxaa dhanka kale riyo lagu hongoobay noqotay hankii ahaa in Soomaali weyn oo dhan ay isu timaado. Waxaana miro dhalkii hankii xornimada shaki geliyey xisbiyo badan oo shakhsiyaad gaara u daneynayay. Cali Ismaaciil Cabdigiir oo ka mida waayo ujoogga Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya xusuustiisii taariikheed ee halgankii xornimodoonka iyo farqiga u dhexeeya dhalinyaradii hormuudka u ahaa xornimada aan harsanayno iyo kuwa maanta ee ku hana qaaday burburka.
Taariikhda dad baa dhaliya, dad baa sameeya. Waxaa yaab leh oo aad hadda u dhagaysan karaysaa gabdho Soomaaliyeed oo u dhintay taariikhdaasi calankaas keenistiisa maalin walba lasoo sawiraa, sida Xaawo Taako oo kale iyo Timiro Cukaash oo kale iyo gabdho Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya iyagoo u halgamaya u dhintay, kuwa xabsi ku dhalay, kuwa xabad lala dhacay, waxaasaa sawirkooda maalin walba arkaysaa. Waxaa kale oo tilmaan cada oo muuqanaysa dareenka dadka. Dareenka dadka oo lagu shaqeeyaa macno weyn buu adduunka ka leeyahay. Fiiri, 15 baa la sheegaa dhallinyaro ah oo da'doodu ay da'yar tahay oo ururkii SYL magacooda samaystay, oo ha samaysteene dareenkoodii ayaa siiyey kaas inay ku shaqeeyaan kuna dagaalamaan. Weli hadda waxaa la tilmaamaa, maanta waxaa la helayaa intaasoo boqolaal oo PhD ah oo master ah oo bachelor ah oo secondary ah. Maalintaasna dadka waxaa u sarreeyey qofkii ka baxa class four ayaa u sarreeyey. Dadkii dowladda iyo xataa markaa joogay dad class four ka baxay baa u sarreeyey oo afka Talyaaniga iyo garaaniyaal iyo waxa ku noqnoqon kara. Iyagoo caynkaasa damiirkoodii oo ay ku shaqeeyeen baa arrintaas keenay.
Sarmawaydo iyo salanbarwaaqe saddexdii maqanaana way soo socdaan.
Si kastaba, maanta oo 59 sano laga joogo xilligii xorriyadda laga qaatay labadii gumayste ee Talyaaniga iyo Ingiriiska, Soomaaliya waxaa ka jira dhaqan siyaasadeed la mida kii gumaysiga, kaas oo lagu kala qaybiyey gobolladii hore u midoobay, taasoo dhaxal siisay in gobolladu ay xuduudda kala xidhaan iskuna khilaafaan maalmihii qaran ee xorriyadda hormuudka u ahaa. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.